Wararka ugu dambeeya wacalaha dhinaca darasada Bashir Iqbaal, soo dhawaada. Waa Axad. Wararka ugu dambeeya hadda idila wadaago ee gaanka gaandunida oo dhan, maraakiibta dalka Maraykanka ayaa ku qulqulaya weli gacanka Caribbeanka, iyadoo markab hore uu gudbay xalay ayaa habeen hore uu gudbay ama shalay subax uu gudbay ayaa markab kalena waxaa la sheegay inuu kusii jeedo gacanka Caribbean, xilli xukuumadda Caracasna iyaduna ay abaabul aada u xoogan oo bad iyo dhulbale ay wado. Dowladda Maraykanka ayaa ku adkaysanaysaa in ay tani tahay tallaabooyin wax ku oola oo ay ku raadinayso inay mar kale ay ku dirto fariimo, ayay yidhaahdeen, waaweyn oo ay uga hortegayso canaasiir, ayay yidhahdeen, daroogaystayaale oo halkaasi markaasi ay jooga ama waddankaasi laga soo faraqayo. Laakiin arrintan ayaa loo arkaa cabsigelin aad u xoogan oo ku socota dalka loo yaqaano Venezuela. Sida la sheegay, dhinaca koonfurta gacanka Caribbeanka ayaa dowladda Maraykanka waxa ay u diraysaa maraakiib hor leh kadib markii markab ka mid a maraakiibteedu uu gorsii horreysay uu gudbay. Dowladda Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inay gaarsiin doonto ilaa iyo toddoba markab oo dagaal, shixnado ka mid a hub sidayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiin Maraykan ayaa intuba isla qiray inay sii socon doonaan. Stephen Miller, ku-xigeenka Aqalka Cad maamulkiisa ama agaasimaha ku-xigeenka Aqalka Cad, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ujeedada halkan ay ka leedahay tahay caabinta qorshayaal xunxun oo ka imaan kara xukuumadda Venezuela ee caasiga ah, taasoo uu ku macneeyey in ay keeni karto khatar aad u xoogan. Laakiinse dowladda Venezuela ayaa arrintan ku tilmaantay inay tahay afgembi ciidan oo ka dhana dowladooda iyo madax banaanida qaranka, waxayna goorsii horeysay abaabushay boqolaal iyo boqolaal kun oo qof. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay inuu u yeedhay ku dhowaad 5 milyan oo qof oo ka qayb qaata dagaalka in lagu difaaco wadanka naftooda iyo maalkooda, taasoo uu ku safeeyey inay ahaa karto sida keliya ay isku badbaadi karaan ugana hortegi karaan qorshe kasta, ayuu yidhi, iyo cid kasta oo doonaysa in la baabi'iyo madax banaanida calanka iyo ciidda wadanka Venezuelana faraha la geliya. Waxay u egtay arrintan xiisad cusub ishan ku hay doonaaye. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xalay khudbad uu u jeediyey qarankiisa isagoo xusayey maalmihii dagaalkii aadka u cuslaa, 103 guuradii kasoo wareegtay dagaalkii aadka u weynaa ee loo yaqaanay maalintii guushii weyne ciidamadii Greeg sanadkii 1922-kii ee ciidamada Turkidu ay ka turturroonaadeen, kadibna markii la sameynayey dalkii Turkiga loo yaqaanay casriga ahaa, ayuu wuxuu ku tilmaamay inay arrintaasi xasuusinayso sida dadkii Turkida ahay maalintaasi noolaa ay u imaan wanaagsanaayeen iyo sidii ay u ahaayeen dad dalkooda iyo diintoodaba jecel. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay maalin qaran oo calaamada isla markaana u taagan, ayuu yidhi, guul soo jireen. Khudbadda uu jeediyey ayuu sheegay in qaranka dalka Turkiga weli ay ka horeyso marxalado kale oo tijaabooyin iyo imtixaanaad ay tahay inay ka gudbaan haddii ay doonayaan inay dunida ku noolaadaan, xilli uu shaki ka muujiyey sida uu caalamku noqon karo 2-3da sannadood ee soo socda, iyadoo uu sheegay in laysku soo hanqaltaagayo oo la doonayo warar wadamo hor leh in iyagoo soo taagan la liqo, kuwo kale la burburiyo, kuwo kalena loo sameeyo maamullo isku cayn iyo bayd go-an. Wuxuu ka digay madaxweynaha dalka Turkigu in mustaqbalka Turkida oo dhan uu ku jiro gacantooda, wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay leedahay qorshayaal waaweyn. Wuxuu ammaanay qaar ka mid ah aabayaashii iyo dadkii halgamayaashaha oo ka mid yahay hogaamiyihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Turkiga casriga ah, Mustafa Kamaal Ataturki, oo uu ku tilmaamay inuu ahaa taliye ciidan iyo weliba komaande markaasi amranaa. Commander wuxuu ahaa ciidan oo aad iyo aad ama taliye ciidan oo aad iyo aad u wanaagsan, ayuu yidhi, iyo askari markaasi qaran. Wuxuuna sheegay in waddankiisu uu weli uu sii marayo xanaan. Madaxweynaha Turkiga ayaa dhowaan waxa uu sheegay in maraakiib hor leh iyo sidoo kale gantaalo difaaca oo la yaab leh uu waddankiisu taxay, kuwaasoo uu badda iyo berrigaba uu ka rakibi doono. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa soo bandhigay gantaalkiisa difaaca ee loo yaqaano Steel Dome dhowaan, wuxuuna sheegay in gantaalkaasi uu noqon doono mid ka hortegi doona xilli colaadda, xilli, ayuu yidhi, gobolka marxaladda ka taagan ay tahay mid allow sahla, dhinac allaale dhinacay doontana ay u dhici karto, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku tilmaamay Steel Dome inuu noqon doono mid cadowga aad iyo aad u baqdin keliya kana cabsiiya, ayuu yidhi, inay Turkiga kusoo degdegaan, halka uu ku tilmaamay walaalka iyo dadka kale ee ehelka ah ama wadamada kale ee caalam islaami iyo dadka kale jecel, ayuu yidhi, Turkiguna in ay u arki doonaan arrintaasi yididiilo wanaagsan, tallaabo la qaaday iyo in ay ku tashadaan mustaqbalka. Wuxuuna sheegay weli in aan loo gudbin in wadamada kale laga iibiyo, laakiin ilaa xad hadirta la doonayo in lagu hubeeyo keliya, ayuu yidhi, ciidamada kala duwan ee dalka Turki. Ilaa ku dhowaad 500 oo milyan oo dollar oo lacag ayaa ku baxday Steel Dome oo loo arko mid ka mid a gantaalihii difaac ee dalka Turkiga uu samaystay ee ugu casrisanaa taariikhda, iyadoo sidoo kalena Turkiga uu soo bandhigay maraakiib iyo shixnado kala duwan oo teknolojiyadeed oo mar walba lagu tilmaamay mid aad u weyn, xilli isku dhabilashada dhinacyada iyo dagaalada aadka suurtagalka ay u tahay inay goor alaale goortay doonaan u qarxaan ee gobolka.
Wadnaha farta looga hayo. Tan ayaa timid iyadoo toddobaadkii horena dowladda dalka Iiraan ay sheegtay, ilaa iyo shalayna ay ku celcelinayso, inay jiri karaan shirqoollo dagaal oo waaweyn oo mar kale loogu layskula soo noqdo fagaarayaasha dagaalka, isla markaana mar kale ay dhibaatooyin aada u xoogan oo dagaal ay ka dhici karaan dhinacyada dhexdooda, xilli ay dowladda Iiraan ay sheegtay in la doonayay in la markiyo oo la marsiiyo isla sida loo gelayo dadka reer Falastiin, oo iyaguba aysan ka duwanaadeen haddii aysan hayse lahayn gantaalo, hub aada u xoogan. Iyo sidoo kale waxay yidhahdeen gantaalaheena iyo diyaaradeena droneska bay yidhahdeen oo nalooga gabaday keliya moogiye dalka Iiraan la doonayo in la burburiyo. Wadamo badan oo caalam islaamiya ayaa la rabaa in cagta la mariyo oo la burburiyo. Barnaamijkeenna warawarayn ayaanad ku maqli doontaan waddankii Suudaan, laba dowladood, laba madaxweyne, laba caasimadood, iyo weliba qorshayaasha kale ee ka mid ka tahay Soomaaliya iyo weliba wadamada Yemen iyo wadamada kale ay arrintaas kusoo socoto, oo mar kale idinku celi doonayo barnaamijyadii la yaabka lahaa ee kale. Balanfiiriyo Xuuthiyiintii iyo Yemen. Kooxda Xuuthiyiinta ee Yemen ayaa sheegay inaysan u baroora doonin ra-iisul wasaarihii xukuumadooda iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa golahooda wasiirada oo Israa'iil ay gabawartay, laakiinse waxay sheegeen in loo aari doono. Warmurtiyeed ay ururku soo saareen iyo khudbad markii dambe uu jeediyey madaxa guud ee golaha siyaasadda ee sare, Supreme Political Council, Mahdi Almashaad, ayaa waxa uu la hadlay qaranka waddanka Yemen oo dhan. Khudbad uu jeediyey ayuu wuxuu u dhigay sida tan. Wuxuu yihi: Xuuthiyiintu waxay marayaan wacd Eebe, waxaanan Ilaahay kula waxaanan gelaynaa, ayuu yihi, ballan Rabbi uu ka yahay makhraati, taasoo ah inaan sidoo kalena idinku aad makhraati noo noqotaan haddii aad tihiin dadka reer Yaman ee qaaliga ah ee yaqaayaha badan iyo qoysaska shuhadada iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay ee ayaguna aan u argudi doono. Dhammaantood waan u argudi doonaa. Nidaamka Israa'iilla wuxuu noqon doonaa mid gebi ahaanba ee gantaaleena ruxaan oo ay gilgilaan. Xuuthiyiintu waxay qaadi doonaan tallaabooyin aargudasho oo ay xaq u leeyihiin, waxayna qaadi doonaan tallaabooyin, ayuu yidhi, aan kasoo noqod lahayn oo aan in yarna laga soo soko dhici doonin. Waxay sidoo kale oofin doonaan ballamihii ay galeen hore iyo kuwii dambe, waxayna sidoo kale ay sameyn doonaan isku daygooda ku aadan inay soo celiyaan, ay yidhaahdeen, xorriyadda dadka reer Falastiin iyo sidoo kale xaqiijinta dhibic kasta oo dhiiga oo dadka reer Yaman laga daadiyey, inay mar kale hoosta ka xariiqaan in aan lagala tegi doonin ama lagala galba doonin oo aan laga dulqaadi doonin. Waxay ugu yeedheen ama ugu baaqeen dhammaan hay-adaha shisheeye, wadamada shisheeye, ganacsatada iyo shirkadaha inay isaga baxaan, ayay yidhaahdeen, Israa'iil. Dhammaantiin iskaga baxa kambaliyada shisheeye oo dhan intaysan arrintu intaysan faratale ka hadin, intaysan gebi ahaanba aydan mucjiso arag, waa inaad ka carartaan oo iskaga baxdaan, ay yidhahdeen. Waxayna sheegeen in hadalkoodu aysan ahayn handadaad, balse ay tahay xaqiiqooyin iyo weliba warar dhab ah oo ay sheegeen inay u dhici doonaan sida ay u ballan qaadeen. Xuuthiyiinta ayaa sheegay in ay sameyn doonaan wacdar aan horey loo arag aragaaneh haddii baydmo dabashan qiimaha badan. Amaan Allah.